Buuggan oo ka hadlaya ciladaha geedi socodka waxbarashada Soomaaliya oo ku qoran afka Carabiga oo uu qoray Profesor Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar ayaa maanta lagu soo bandhigay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn, Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, qoraaga buugga, ayaa ka sheekeeyey dhiganihiisa oo diiradda saaraya toosinta tacliinta dalka.
Laakiin hadafka asaasiga oo kitaabka magacan waxaa weeye cilada haysata waxbarashadeenna. Waxaa igu soo raday run ahaan kitaabkan muddo dheer. Dabcan kitaabkan waa khawaatir igu soo dhacday weeye, maadaama aan muddo dheer tacliinna kusoo jiray, aan la bilowdayna waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaasoo dhan aan la bilowday. In iga horreysa oo isticmaalkii way jirtay. Run ahaan waxaan mar walba isweydiinayay markii la fiiriyo dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin dadka caalamka jooga oo ummadahooda hoggaamiyey oo faqriga ka saaray oo dowladxumada ka saaray oo istilka iyo nabad la'aanta ka saaray. Dadkeenna waxbartay maxay uga duwan yihiin? Maxaan waajibkaa u qaban weynay aniga iyo inta iga sii tacliin wanaagsan iyo inta ila midka ah? Waajibkaa maxaan u qaban weynay? Su-aashaas marka ayaa muddo igu wareegaysay. Taban ruuxa wixii ku soo dhacaa inuu wuxuun ka qoro, khalad iyo sax wuxuu yahay, wuxuu raba ha ahaado, waxay u kaalmayn doontaa mustaqbalka dadka idinkoo kalea iyo dad kale inaga maqan inay dhahaan waxana waad ku khaldantay, waxana waad ku saxan tahay. Marka wixii baa hor usii soconaya. Haddii laakiin layska wada aamuso, wixii meeshiisii buu joogayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ku tilmaamay buuggan mid wax badan kusoo kordhin doona saaxada waxbarashada Soomaaliya.
Qaladka ka jira waxbarashada Soomaaliya waa arrintii aada muhiima weeye, una baahan in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa. Su-aalaha uu soo bandhigay waa su-aalo runtii aada muhiim u ah oo dalkan xal u keeni kara. Sideedaba, sidaa hore looga dhawaajiyey, waxbarasho waxay tahay waxyaabaha dal horumariya. Sidaa ka warqabtaan, dalalkii dhibaatada ay kusoo dhacday ee dhibaatooyinkay soo gaareen waxay ku horumareen dhinaca tacliinta. Maanta waxay ka mid yihiin wadamada adduunka ugu horeeya oo dhinaca transparency-ga ugu horeeyo aqoonta, sida wadamada Singapore, Malaysia, South Korea, Japan. Waxaas waxay ku horumareen, Turkiya waxay ku horumareen waa tacliin.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka taariikheeyey qayb ahaan halka ay salka ku hayso caqabadaha ka jirta tacliinta Soomaaliya.
Laakiin Talyaaniga oo haddana isagaba luqadiisa ay ahayd luqa isaga keliya ku kooban, ee isticmaalkiisana Libiya iyo Soomaaliya iyo Eritreya keliya ee intaan luqadiisa laga yaqiinay, ayaa haddana wax badan ayaa wuxuu koonfurta uu ka baabi'iyey dhinaca waxbarashada. Wax hadda la dhihi karo oo xataa reference markaad eegtid ee waa laga baran karaa ama makaatibtiisa ee uu soo bandhigay ma jirto. Xataa yacni damsi ayuu ku sameeyey taariikhda iyo nolosha iyo dadka koonfur oo si ba'an weliba uu u gumaystay, oo sida uu ula dhaqmay ay tahay si ummad Soomaaliyeed aanan ilaawi karin, ee keliya uu yimid khayraadkii Soomaaliya keliya inuu qaato. Dhulkii wuxuu degay, webiyaduu qaatay, meelihii beeraha wax soo saarkii uu isaga gacanta ku dhigay.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo bandhigga ka hadlayay ayaa sheegay in waxyaabo badan ay sabab u yihiin ciladaha ka jira waxbarashada Soomaaliya.
Waxbarashadeenna mar walba waxay u baahan tahay dib u eegis, maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan. Marka Doctor Cali waa khabiir kusoo dhex jiray waxbarashada muddo fog, ee fahmi kara dhibaatooyinka naga haysata, ee khalalka naga haysta masiir tacliim fi Soomaal. Maadaama aan ku dhex jiro baahda waxbarashada, wax badan ayaan ka fahmi karnaa khalalka nagu jira oo u baahan in mar walba la xaliyo. Anaga hadda ka wasaarad ahaan khalalka nagu jira marka siyaasaadka iyo waxyaa la sameynaya marka laga soo tago, waxaa ku jira waxbarashada maalgelintii u baahneyd lama haysto dhinac walba. Haddaan waxbarashada dalka maalgelin loo helin oo ku habboon, waxbarashada ma hagaagayso.
Qaranjabkii ina haleelay sagaashameeyadii waxa uu saameyn ku yeeshay dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay tacliinta.
Tan iyo markaasna waxaa dalka lagu saleynayay manaahijyo kala duwan oo saameyn ku yeelatay waxbarashada dalka.